Haddaahina doono kaarka, maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeeda.
Waa ogolahay kaarka NIRA, waddo fiican igu sii, rafaad ha ii marsiinin. 8 saac haweenima kawaanla camal usoo kalooya.
Mashruuca kaarka aqoonsiga qaranka, Somali National ID, oo bishii May 2018 ay dowladdii Farmaajo ay la saxiixatay dalka Bakistan, laguma guuleysan in xilligaasi la dhaqangeliyo. Hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha NIRA oo howshan laga rabay ayaa sharciga lagu dhisay sharci lambar 9 ama 9 waxaa la ansixiyey Maarso 2023, iyadoo madaxdeeda la magacaabay xilligaasi kadib. Waxaa heshiiska mashruucan ku cad inay ku baxayso lacag ka badan 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana uu taageerayo Bangiga Adduunka. Balse hawshan waxaa dhaqan gelinaya oo qalabka iyo khubarada bixinaya hay'adda dowladda Bakistan ee diiwaangelinta iyo keedka xogta ee NADRA. NIRA waxay shaqadeeda ku bilowday si gaabis ah iyo inay dadka ku diiwaangeliso bangiyada gaarka ah qaarkood, iyadoo laga qaadayo lacag dhan $5, ilaa markii dambe ay shaqaalo aan badnayn geyso xarumaha degmooyinka iyo goobo gaar ah. Ahmiyad weyn lama siin dhaqangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, inkastoo uu muhiimad weyn u leeyahay amniga xayiraadda dhaqaalaha ee saaran dalka. Wuxuu qorshe u ahaa in hay'adda NIRA dadka Muqdisho oo ilaa 3 milyan lagu qiyaaso ay ku diiwaangeliso 2026, dadka Soomaaliya ku nool ama 12 milyan oo qofna ku gaarto ilaa sanadka 2029. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kaarka aqoonsiga beddelkiisa ay xoogga saartay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada laisku khilaafsan yahay. Waxay xoog iyo xeelad mid kasta ay u martay in dadka Muqdisho loo diiwaangeliyo doorashadaasi, iyadoo si weyn loo sahlay diiwaangelintaasi oo xaaladdu ay gaartay qafaal iyo in baabuurta qalabeysan ay wadooyinka Muqdisho dadka ku diiwaangeliyaan.
Waxaan la yaabanahay aniga aan isweydiiyaa, war kaarkan codbixinta la leeyahay guri walba xaafadiyaa la geeyey, dadka waryaa kaale allahay iyagoo lagu qasbaya la gelinaayo aa la arkayay oo la leeyahay qaado. Anaa ka mid ah, gurigeyga albaabkaa liisoo gargaracay, nagowgow yaa jooga, soo soco. Maxaa to meel laba wiil iyo laba kombyuutar yaal anaa la ii geeyey, halkan suur saal, halkan saa yeel, kaarkii sidaan kusoo qaatay. Dee ma aqoonsigin saa maa la yeelo, waaba lagu dhiban yahay. 10 saac habeenimo meel la fadhiistay ama 8 saac la yimid oo intaas fayl lagu jiray la yidhaahdo 7 saac, 6 saac markii la gaarana kaararkii way dhamaadeen.
4tii bilood ee ugu dambeysay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mar qura ayay u soo jeesatay xoojinta diiwaangelinta aqoonsiga loo bixiyey kaarka NIRA, waxayna arrintaas culays weyn yeelatay bishii hore ee Sebteembar, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in qofkii aan haysan kaarka aqoonsiga ee NIRA uusan Soomaali ahayn.
Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay'addii ka mas'uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay'ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Haddaahina doono kaarka, maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay.
Nasiib darro, hay'adda NIRA iyo dowladda federaalka midna uma diyaarsaneen xarumo, shaqaale iyo qalab lagu diiwaangeliyo malaayiinta qof ee Muqdisho ku nool. Kadibna waxaa dhacday in isdiiwaangelinta kaarka NIRA uu isku bedelo ciqaab.
Waa ogolahay kaarka NIRA, waddo fiican igu sii, rafaad ha ii marsiinin, qardajeexan iga dhaf, firi dukaankan iga fur, kaarka NIRA ii dhig, iskuulkan ii dhig, inta ii dhig, laakiin rafaad ha ii gelin. No, 8 saac haweenima kawaanla camal usoo kalooya, waa i rafaadinaysaa, rafaadaa galooya.
Wuxuu cariirkii jaamka uu yimid maalinkii war oo madaxweynaha uu sheegay, uu yidhi qofkii laf qaadanayo waa inuu kaarka NIRA haystaa, qofkii leysin jarana waa inuu kaarka NIRA haystaa.
Qofkii elaboorka baxay waa inuu niiro wataa, qofkii shaqo la siihayo waa inuu niiro wataa. Horta qiimaha waxaa u yeelay waxay ahayd hadalkii madaxweynaha ahayd 2 saaco habeenimo inaad tagto aad ku qasban tahay, waayo dadaan qaaday waxaan ka soo qaaday habeenaha geey, habeenkii dambaa ka soo qaaday 3 saac.
Dadweyne badan oo isugu jira hoyooyin, waayeel iyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah ayaa qabowga saqda dhexe habeenkii ilaa qoraxda duhurkii tuban xarumo kooban oo dadka lagu diiwaangeliyo, iyadoo weli maamulka hay'adda NIRA uu awoodi waayey inuu kordhiyo xarumaha diiwaangelinta. Waxaana muuqata in diiwaangelinta kaarka aqoonsiga aan loogu hagar bixin sidii diiwaangelinta doorashada. Madaxda hay'adda NIRA waxay xilli kasta soo saaraan go'aamo ay ku sheegayaan in la kordhiyey wakhtiga isdiiwaangelinta uu kaarkan lacag la'aanta yahay, iyagoo aan waxba ka qaban dhibaatada ka taagan xarumahooda.
Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, aan iclaamino, halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free.
Aan isweydiini, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowladda iyo hay'adda NIRA marna ma isku dayeen inay kormeer ku sameeyaan xarumaha kooban ee dadka lagu diiwaangeliyo magaalada Muqdisho, si ay u arkaan xaaladda ka taagan iyo cuqubada laga gelayo shacabka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.